Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargoobe TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxyaabaha aynu qeybtaani iskula jeexjeexi doonana waxaa ka mid noqon doona warar cusub oo kusoo kordhay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey xaaskiisa ugu gowracay magaalada Muqdisho. Waxaa la helay daawadayaal xogo hor leh oo ku aadan wax isdabamarin iyo sidoo kale cadaadis xooggan oo lagu hayo maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka ku lug leh iyo weliba cadeymo hor leh oo la helay. Daawadayaal, sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa maxkamaddu waxa ay shaacisay xilliga rasmiga ah ee dib loogu dhageysanayo kiiska dacwadda ka dhanka ah eedeysanaha, waxaana sidoo kale daawadayaal ay sheegtay in maalinta Arbacada ah la dhageysan doono. Waxa aynu soo qaadan doonaa welwel iyo cabsi aada u ballaaran oo haraysay xilligaani qoyska iyo ehelada marxuumad Luula Cabdilcasiis oo ilaa iyo haatan meydkeedu uu ku jiro faranjiyeer yaalla isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa aynu soo qaadan doonaa oo aynu halkaani ku faaqidi doonaa daawadayaal waxyaabaha ilaa iyo haatan ehelada marxuumaddu ay sida weyn kaga cabanayaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamij wareedkeenna waxa aynu ku eegi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray awaamiir culus oo ku aadan dadka ganacsatada ah iyo sidoo kale habdhaqanka guud ee bulshada caasimadda Muqdisho. Waxa aynu soo qaadan doonaa daawadayaal amaro culus oo uu soo saaray duqa Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkeena. Balse daawada, intaynan u gudagelin muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Aynu ku bilowno warar hor leh ayaa kasoo baxaya daawadayaal dacwadii dhowaan ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa soo baxaya daawadayaal in haatan ay jiraan cadaadisyo waaweyn iyo sidoo kale cagajuglin culus oo ay wajahayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maxkamadda gobolka Banaadir. Horey sidaan idinkugu sheegnay daawadayaal, waxaa jiray cadaadisyo waaweyn oo ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan oo uu ka dhashay ninka dambiilaha ah ee gubay gabadha. Haddaba daawadayaal, arrimihii horey loo qiyaasayay amase loo wada sugayey ee ku aadanay in maxkamadda cadaadis la saaro sidoo kalena aada loogu cagajugleeyo ayaa meesha ka soo baxday amase noqotay mid rumowday oo bannaanka taalla, kadib markii maxkamaddii laga sugayay inay go-aan soo saarto ay sheegtay in mar kale dib ay u dhageysanayso amase dib ay u qaadayso dacwaddii dhowaan ay qaaday. Maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan ayay u fariisatay dacwadda ka dhanka ah eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana ku caddaatay amase sida ka muuqatay dacwadda iska caddeed in ninkani dembiga uu galay oo uu yahay dembiile. Balse daawadayaal, maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay dib kasoo sheegi doonto go-aanka rasmiga ah. Iyadoo middaa la wada sugayo ayaa waxaa dhacay arrin la yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ay filayeen, qaarkoodna si weyn ay kaga xumaadeen markii ay arkeen. Waxaa la filayey amase markii horeba horey loo sii odorosayey inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ku hayb ah dembiilaha, kuwaasi oo cadaadis weyn saaraya maxkamadda iyagoo ku cadaadinaya in ay ninkani ka dhigto dembi la-aan. Waxaana haatan u muuqatay in arrinkaasi uu run noqday amase mid gebi ahaanba run ah oo isku bedelay arrinku, kadib markii maxkamaddu ay mar kale ku dhawaaqday in ay dib u dhageysanayso dacwadda, taasi oo ka dhigan in dhammaan waxyaabihii horey loo dhageystay ay yihiin wax kama jiraan amase aysan maxkamaddu go-aan ku qaadan karin wixii horey u dhageysatay. Hadda kadib ayaa arrinta dib loo dhageysan doonaa, waxaana laga yaabaa in dib loo keeno markhaatiyaal iyo sidoo kale abuukaatayaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ku dadaalaya in ninkani uu noqdo dembi la-aan amase laga badbaadiyo tiirka toogashada ah ee uu madalsan yahay. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay ku caddahay wax weliba, sidoo kalena xaaskiisa ku gubay Muqdisho oo iyadoo meyd ah ilaa iyo haatan ay ku jirto faranjiyeer, ayaa daawadayaal waxa u muuqdaa in haatan uu ka badbaaday cadaaladda, maadaama mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda iyo sidoo kale maxkamadda iyo gebi ahaanba shakhsiyaad kale ay isa kaashanayaan sidii ninkaasi looga badbaadin lahay dilkaasi toogashada ah. Si weliba daawadayaal, arrimaha ayaa ah kuwo isku milqan, waxaana ilaa iyo haatan lala yaaban yahay sababta maxkamadda gobolka Banaadir ku qasabtay in ay mar kale mudayso dhageysiga dacwadda, iyadoo oo laga sugayay go-aan amase markii horeba la hor keenay cadeymo buuxa oo ku filan in ay go-aan ku qaadato, kuwaasi oo ku aadanay in ninkani dembiga uu ku cad yahay oo uu dilay xaaskiisa. Maxkamadda horey waxaa loo keenay cadeymo waaweyn oo muujinaya, sidoo kalena waxaa jiray qiraal uu qirtay in isagu uu ka dambeeyey falkaasi dilka ah ee ay ku dhimatay marxuumaddu, maadaama sida uu maxkamadda ka hor caddeeyey oo isagu sabab u ahaay falkaasi ay ku dhimatay marxuumad Luul Cabdilcasiis.
Haddana sidoo kale waxaa jiray markhaatiyaal iyo weliba cadeymo waaweyn oo la helay, balse dhammaan waxyaabahaasoo idil ayaa waxay u muuqdeen kuwo maxkamaddu ay go'aan ku gaari karto. Sida hadda muuqata, waxaa jira cadaadis weyn iyo sidoo kale cagajuglayn amase cabsigelin lagu sameeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana daawadayaal sidii horey aynu idinkugu sheegnayba jiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinta hoosta kaga lamaanay oo doonayay in ay ninkaasi ka badbaadiyaan cadaaladda oo gebi ahaanba aan tiirka la keenin eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Si weliba daawadayaal, mas'uuliyiintaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo xilal sarsarahaya ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan in ay haatan ku guuleysteen amase in ay wadadii guusha cagta saareen oo ay ka badbaadiyeen ninkaasi dambiilaha ah in la geeyo tiirka toogashada. Si weliba daawadayaal, arrimahan ayaa ah kuwo si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ay isha ugu hayso, maadaama ninkani uu yahay nin dambiile ah oo xaaskiisa qaarijiyey ayna ku caddahay. Waxaana haatan arrintu ay muuqataa in uu ka badbaaday, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ay wixii hore oo dhan baabi'in doonto, haatanna ay dib u dhegeysan doonto dacwadda, iyadoo markaasi laga yaabo in qaab dhegeysiga dacwadda, markhaatiyaasha iyo sidoo kale abuukaatayaasha iyo dhammaan waxyaabaha ku gadaaman kiiskani inay isbedelaan, taasi oo ninkani uu ku noqon karo mid dambiila-aan ah. Ehelada ay kasoo jeedo marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa horey waxa ay go'aan ugu gaareen in marnaba aysan raalli ka ahayn in gabadhooda oo meydkeedu uu ku jiro faranjiyeer ay la xaaltamaan amase ay la gorgortamaan beesha uu ka dhashay ninkani gubay xaaskiisa. Waxaana horey ay ugu adkaysteen in wax weliba oo ku aadan kiiskaasi oo wadahadal furi kara aysan diyaar u ahayn, haatan laga bilaabana ay cadaalad u raadin doonaan gabadhooda. Si weliba daawadayaal, beesha iyo sidoo kale ehelada ay ka dhalatay marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa u muuqda kuwo midaysan, waxaana dhowaanahan ay yeelanayeen kulamo waaweyn, iyadoo ugu dambeeyey kulan dhowaan ay ku yeesheen hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa hoosta la iskala xariiqay in maxkamadda ay ka war sugaan, sidoo kalena aysan gogol u dhigan amase aysan la fadhiisan odayaasha beesha uu ka dhashay ninka dambiilaha ah ee gabadhooda gubay. Waxa ay noqdeen kuwo isku duwan oo gebi ahaanba kasoo horjeeda wax weliba oo ku aadan in kiiska gabadhooda wadahadal lagala furo. Markii ay ku guuldareyseen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan in ay qanciyaan beesha ay ka dhalatay marxuumad Luul Cabdilcasiis, ayaa waxaa muuqata inay door bideen amase inay garab weyn ka helayaan dhanka iyo dowladda, iyadoo haatan lagu dadaalayo sidii ninkaasi cadaaladda looga fakin lahay amase looga badbaadin lahay in aan la geynin tiirka toogashada. Gebi ahaanba arrimahan oo idil ayaa ah daawadayaal kuwo garaangar ah oo isku wareegsan, waxaana mar mar ka dambeysa soo baxaya warar horle iyo sidoo kale waxyaabo niyadjab ku sameynaya bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay sugayeen in kiiskan uu ku dhammaado si cadaalad ah. Si weliba daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir maalinimada Arbacada ah ee soo aadan ayay kiiskani dhegeysan doontaa, waxaana laga warsugayaa sida ay wax u dhacaan iyo halka ay ku dambeeyaan arrimahan oo idil.